Haweeney nagu soo booqatay idaacaddan Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in wiilkeeda oo laga qabtay Muqdisho bilooyin ka hor ilaa waqtigan aysan maalinna arkin. Waxa ay sidoo kale sheegtay in wiilkeeda uu ku xiran yahay xarunta hay'adda nabad sugidda ee gobolka Banaadir ee Godka Jilicow. Waxay codsatay in wiilkeeda maxkamad lasoo taago, haddii dembi lagu helo wixii u soo baxa uu maro, haddii dembi lagu waayana xorriyaddiisa uu dib u helo. Waa wiilka keliya oo ay qabto, wuxuu ka saacidi jiray nolosha guriga, waxayna ka timid meel gobol ah. Waxay madaxweynaha Soomaaliya iyo Ra'iisul Wasaare Rooble ka dalbatay in arrintan si deg deg ah loo galo oo ugu yaraan la tusiyo wiilkeeda inay aragto caafimaad qabkiisa. Waxay u warantay wariyaheenna Cali Cilmi Salaad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Faado Maxamed Axmed oo ah hooyo Soomaali ah, waxaan doonayaa wiilkayga Ismaaciil Cali Ibraahim. Wiilkayga halkaas wiil weeye, geeri nolol midna kuma hayo. Qolo nabad sugid la dhahayaa qabsatay, balaastiga laga qabsaday. Wuxuuna ka shaqaynaya qashinka oo dadka xaafadaha laga qaado, janjiyeeshayaalka qaadaan. Dembina hadda oo caddeyn hoo lagu hayo male. Muddo 4 bilood uu xiran yahay. Naaq iyo nuuq midna kama hayno, nololii geerin midna noolama tusaya. Haddaan tagno meeshii waa noola soo raracdayna, cid la hadlaysa malaha. Soomaali waxaan rabaa madaxweynaha, xildhibaanada, wasiirada, kulli waxaan ka rabaa inay wiilkayga dembi hadduu leeyahayna ii arkaanba, hadduu nool yahay amase hadduu dhintay, wiilkayga si degdeg ah inaa liigu soo deeyo. Wiilkayga ayaan ka codsanaa, hooyo Soomaaliyaan ahay.
Wiilkaaga shaqooyinka uu qaban jiray?
Isaga iyo wiil kale oo isla shaqaysanayeen, ayaga meesha joogaana loo yimid, maarkeedaa lagu riti, maarkeedkadii lagu ritay asaga wiilkii 7 maalmood oo soo xirnaay. Kii kaloo kanna wuxuu dhahay aniga cideega ay soo daysay, qabiilkayga ay soo dayay. Anina qabiil ma qabo, Soomaaliyaan qabaa, aniga hooyo Soomaaliya ahay. Wiilkayga halkaas waay.
Xilligan la xirayay labada wiil maxay qabanayeen?
Balastigay bir ka doonteen, biro oo baabuurka lagu suubiyo, janjiyeesha halkaas rogaha ee qashin ku qaadaan. Waa kuwaas xaggay joogaan, Madiinay ka shaqeeyaan baabuurta.
Kadib wiilkii kale waa la soo daayay?
Waa la soo dayay. Markii la dhahay aniga qabiilaan leew yir, aniga qabiil ma qabo, Soomaaliyaan qabaa. Aniga waxaan rabaa ummadda Maxamed ah, Soomaali haddaan ahay, hooyo Soomaaliyeed ahay, waxaan rabaa wiilkeyga inaad si degdega liigu soo deeyo ayaan doonayaa. Madaxweynaha, xildhibaanada, inta muslin ah, wiilkeyga cawashaan un dalbanooya aniga liigu soo deeyo. Halka wiilaan qabaa, wax ifiilay ma wax cidayga inta ma joogaan.
Markii la soo daayay wiilka kale muxuu idiin sheegay oo idinla wadaagay?
Waxba nooma sheegay. Ani tolkayga ay soo deeyay uu yiri, aniga tolkayga ay soo deeyay.
Goobta labadooda markii hore lagu xiray?
God Jilco uu sheegay.
Kabacdi maxaa dhacay?
Kabacdi waxba la akhbaarba malaha sag.
Ma tagtay Godka Jilicow?
Waa tegey, maantadaanaan tegey, haddaan kula hadlayaan tegey. Eedda intaa cid kula hadlaysa male, iska baxaa la dhahay. Wiil kaloo meesha fadhiya askarina wuxuu yidhi war meeshaan uu yidhi cidna loolama hadluu yidhi. Aabihiisa tegey xataa lama tusin.
Xilliga la xirayay wiilka waxaad sheegtay inuu ka shaqaysanayay shaqooyinka baabuurta Marka maxaa oo as dhihi kartaa ama tuun ah ama shaqooyin kale oo wiilkaaga uu hore u qaban jiray?
oo qashinka. Waxa hore u qaban jiray ma lahayn. Weligii shabaab ma naqanin. Ma kasti jaamacadou dhameeyey. Waxaan yidhi hooyo qore kuguma ogi, qalinaan kuguga oga. Ma kasti weligiisa laguma arkin asigoo wax oo fal dembiyeed oo ku jiro laguma arkin. Haddana isagoo fal dembiyeed ku jiro lama qabanin.
Sababta aad leedahay waa loo bartilmaameedsaday wiilkaaga maxay tahay?
Waa gara waayba wixii loo bartilmaameystay, waa gara waay, ilaa haddaan gara laahay aniga.
Wiilkii kale lala xiray waxaad sheegtay in la soo daayay, wiilkaagana lahaayo.
Wuxuu yidhi aniga qabiilaan leeyahay uu yidhi, qabiilo ku faantama. Aniga qabiil ma qabo, Soomaaliyaan qabaa. Aniga madaxweynahan waxaysmaa ummadda dhan aan u dacwoon waay. Ilaahay inuu wiilkayga banaanka igu soo kasaaya madaxweynaha Maxamed Farmaajo ayaa aan ka codsanaya iyo xildhibaanada kulligooda inta Soomaali ah. Halkaas wiilaan qabaa.
Ma jirtaa wasiiro ama xildhibaano ama dad dowladda aad ku leedahay oo aad arrintaas kala hadashay?
Wasiir anigu wiilkay meeloo jooga ma tegin. Berle askahay waa iska shaqaysanay. Wiilkayga $3, $2 oo i helo oo iisoo tuuray.
Muddo intee la eg ayuu xiran yahay oo aad la-dahay wiilkaaga?
Bishaan inay 4 tahay aan jecla oo bisha Mawliid intaasuu maqan yahay.
Waxaan ka codsanayaa wiilkayga, hooyo Soomaaliyaan ahay oo waddanka u soo halgamatay oo joogtay. Waa maqlaysa soo maaha? Tiyaatarkaas markaa la dhisay waa ogeen, saan baa un taagne. Hooyo Soomaaliyaan ahay oo waddanka qayb ku leh. Aniga weligay Soomaali gees uguma bixin, weligay kama qaxin, weligay kama waxeysmin. Hooyo Soomaaliya, madaxweynaha, wasiirada kulli, xildhibaanada kulli, ra-iisul wasaaraha, waxaan ka doonayaa cunugeyga si degdega inay iigu keenaan, cunugeyga iigu keen.